إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Casharka mayninka bilowday aayadda 21aad oo Suuratulxadiid iina ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay meeray: saabiqu dhagtama ilaa makfiratin, sababi makfiratin waay, dembe dhaafow sababjii, ama ilaa maa yuujibu almakfirata min adunuub, dunuubta in la dhaafo walay oo sababow halan dhagtamooy waay, oo ma eta attawbatu ila Allah waay, towbada halan maryow maryowey, macnaha maryow maryow waay. Wa jannatina wa ilaa maa yuujibu dukhuula janna, janno galow weli waajibiyow iina an dhagtamaa waay, oo meeysuuna ficlu daacati waay. Dunuubta maylaka dhaafay towba, jannana maylaka galee daaca, lamadaas walhada an degda, attawba wa ficlu daacaat. Wa ilaa jannatin wa ilaa dukhuuli janna, janno galowje an dhagtamaa. Marka jannadaas intee la egto marka wiininje iyo carduhaa bileershe dhiirarkaas malka hadalahayo bileershe waway bal la egyaa ka cardi asamaa'i waalardi wa samaawaadkii arlada haddii laisku nunudo oo todobada samadood oo lis baaldhiki, haddana todobada arlo haddana laha baaldhiki, lisku nudnuday, low wusilad ixdaahumaa bilukhraa waalardu wasica waay, bilaarka meeli la ega bal dhiirar may taawiyaasu waay. Uciddat hiya jinnadaas way balliin malliyay diyaaran etaa liladiina dadkii oo aamanuu billaahi wa rusulihi, alle iyo rusuliisa dadkii rumeeyay, dadkaasa liin darbi waay. Daalika kaasoo jinnadaasi la galo fadlullah, Ilaahay fadlijii waye, ama daalika almawcuudu dheh, kaasoo la ballanqaaday oo jinnada ee fadlullaahi wa yu'tiihi Ilaahay way basiyey fadligaasi man yashaau lanki usufado min cibaadihi addoominjay kamid ah. Wallaahu Ilaahay dulfadli alcadiim, siisma oo wiin allihii insaaxibo, Ilaahay walmawaysan waay. Saabiqu dhagtamaad dadow maryow maryow suubiye ilaa makfiratin dembi dhaafow inti kaa min rabbikum rabbigin hejeyn haati makfirada halan dhagtamooy wanaa wali dembigaas dhaafowjay waajibiyow ama sababaw waa attawba waay, towbada halan degdegoy saasa dembi laka dhaafay. Wa jannatin wa ilaa maa yuujibu dukhuula janna, janna galow wala waajibiyowna in degdega waa ficlu daacaati yala kheerka la suubiyo wa tarka almanhiyaat xumaantana laysku dhaaf, saasa jannada laka helay. Jannaadasoo carduhaa sacatuhaa bilaarjeeba ka cardi samaa'i waalardi, samaawaadkii arlada oo laysku nudnuday oo kale ewa, bal dhiirarka maykiilay haddii bilaarkiiba saas nagadi. Uciddat hiya jannaadiyeedahayti may liin malliyay oo haddii liin diyaariyay liladiina akhyaarti aamanuu billaahi wa rasuulihi, alle iyo rasuliisa dadkii rumeey ya jinaadasay lin meelay wa. Daalika almawcuudu kaasoo la yaboohay oo jannada ee fadlullaahi Ilaahay fadlij uu yu'tiihi Eebbe macbuude may siiyey man yashaau qofku isufada. Wallaahu Ilaahay dulfadli alcadiimi fadlo oo weyn allihii in saaxibe wa. Maa asaaba min musiibatin dhibaato ma asiibto fil ardi aradun dhatiya biljadbi abaara dhiidi zilzaala dhiidi cudura kooy walaa fii anfusikum nafyaalkiina haddana dhibaato makadhiida waay kalmarad wa faqdil welad waay. Laakiin tangle oroosee habar owlaad maleesaniyaalkoley qabay ifur walma oo dhalaaso, ifur walma oo dhalaaso dogoy madima towjay baro nug malhay ma aha ilaa fii kitaabin lahaade. Intaas dhanba wayba wal qoran waay, loohol maxfuudka ku qoran yahay oo hibilow ma dhalu waaba kiin qorantub.
Markii isbitaal kasta adduunka ada seeta oo daawo kasta ada qaadata ma dhalaas, waaba kiin qorantaba. Wayajcalu man yashaau ma haytaayda maraani caqiima wa Ilaahay lankifada ma dhaleesa ka weelew. Lankalkayaa biyo ini ley minidii shahwadii ley, laakiin may kama gono xaywaan minawi wali la eraay. Minidan argayta xaywaan noolo ka jara. Minidii marka xaywaankooba ka dhimada lanka may lee ma dhele, macnaha minidiisi maaragtay haka qaadma lewa. Maa asaaba min musiibatin, musiibo ma asiibto dhibaato, fil ardi arada dhatiya, walaa fii anfusikum way, nafyaalkiina dhibaato ma asiibas way. Waa yahay ilaa fii kitaabin, kitaab fii jeylahaati musiibadaasi, min qabli an nabra'ahaa. Haa e musiibada walan nagee wal sheegay, laakiin khaliiqada dheh, khalqiga oo dhanba inti un an abuurna iyo wala la qoray lak. Un iyo walaaga noo maaragtay qoraalka horeeyey. Wa yuqaalu fi nicmati kadalika, nicmadan iyana saas way. Maa asaaba, maa musiibada, maa xasala dheh fil ardi min nicma, arada dhateen nicmo ma hasalo, aarun iyo awlaad iyo xoolo iyo, ilaa fii kitaabin, walkiin qoranay leewa. Maay walan ani aqliga kadeeri iyo tahriiba an galayhin Yurub meeloha ka shaqeey iyo waljarama ah, ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'ahu. Inti khalquunba lan abuurniyo walaa looxul maxfuudka ku qoranaayo. Riid maray ina daalika kaas oo maaragtay qoraalkaasay oo la diyaariyey oo horay boolaagasay diyaar la kaweelay, yasiirun cala Allah, Ilaahay unfudu daliley walba maka Ilaahay aroodis way. Maa asaaba min musiibatin, dhibaato ma asiibto, fil ardi, arlada dhatiya, biljadbi, abaar oo kale, walaa fii anfusikum kalmardi wa faqdil welad, madheleys la nagda oo kale, ilaa fii kitaabin lay haadeen dhibaatadaas oo lanka ka dhiidi ama dheefoo baheli walaa wal qoraal ee leywa. Min qabli an nabra'aana ya abtugniyo leey inti unan abuurna musiibadaas ama an nabra'aha khaliiqada uunka inti unan abuurna. Ina daalika kaas qorowkaas yasiirun cala Allah, kun fayakuunu le walba maka Ilaahay aroodis. Akhbara tacaala bidaalika, Ilaahay saasa siin sheegi ini wala ad maaragtay dhibaatada ad kiidhiyaasa iniya koo wiinte. Ilaahay saasa siin sheegi, maynan sheegay likay laa ta'saw taxzanuu, si isin inin murugna. Haa, madadhuuro aysinka dhiinee calaa maa faatakum walaysiin dhaafuwa. Walaahungeyga inta dabaantooyinka gebinayte koorle inta iidaahi baraka beelay USA. Walaa ka dhaafenba maaba kiin qornaynaba inta ka helaas ma in murugaas langna in habaaraas. Walaa tafraxuu, si isin inin faraxneer Ilaahay faraxa batarin, faraxa oo bataraan eh. Laakiin faraxa oo shukri eh taas dhibaato male. Wa amaa binicmati rabbika faxadis ba Ilaahay erayhin. Faraxa oo bataraan eh waada macnaha lang ana kasawba male eh dadka dhon berberow eh taasa la diiday. Bimaa aataakum, Ilaahay wali siinsii si isin ininka farahna may weele kiin qoranayan laba walkiin qoranayan lebale may umudun in berberi. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu kulla mukhtaalin, ku xaragoodow kulijay mutakabir ah, bimaa uutiya wa wali uslasii lanka maaragtay ka iswiinada waada hoola us Ilaahay sii. Anay ma jarno saano ay jinkee nimanku lerahu ma jarne umuddo Ilaahay dhon la dardaro ay jinkee balambi. Marka lanka saasay ay jinkee waad Ilaahay majeel waay oo fakhuurin bihi waana faan badanoo cala annaas dadkana anfaana wa ana qabay qab oo kale may hayta adeena guraw kan usugaha Ilaahay may weeli lankun wallaan e mayn kafaanaas mun qoranayn adina may kafaanaas wala kin qoranay le wal kale ada sheente male reed may kafaanaas u macna. Likay laa ta'saw, si isin inin murugna daraadatiya wa arantun la siinka sheegay bimaa faatakum, calaa maa faatakum dhe wala isin siin dhaafa ilaa heer isin ka quursatan hadda walaa tay'asu min rawxillaahi maayne xusnan yuujib alqunuuda we. Laakiin xusniga dabiiciga lanka bini aadanka ini walaayar murug hooba dhibaato ka dhibaato male taas. Laakiin murug oo may la diiday jac oo dhaaf oo kale ah taasu tan la diida way ado ilaa ada kula quursadaas. Walaa tafraxuu, si isin inin faraxne, bimaa aataakum, wal Ilaahay siinsii, faraxa badarin, faraxa oo bataraan e waad oo ejinkeya ah saysan inin faraxna waad. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu, Ilaahay majeelo, kulla mukhtaalin, qof kasta oo shaan feertamawlaki mutakabir eh, fakhuurin faantamaayo, cala annaasi dadka anfaanayo, bihi bimaa uutiya bihi walilisi iina dadka anka faanfaanaw kan usugaha Ilaahay majeel wa. Ay ayin marka dadka oo faanayaan hum haan faanayaan aladiina haanigu Yabkhaluuna ka bakhiilayaan bimaa yajibu calayhim, wali oo xuquuq iyo korjo ku waajibi hanka bakhiilayaan wa bimaa yajibu calayhim min almaal ka zakaatin wa kafaara, zaki laka fadee ma dhiiba maani u zakaad way barakabeele. Aha, wa min tacliimi alcilmi wa nashrihi wa cilmi Ilaahay bari kubna ma eraw. Anaa dadka may faday hirlehaadano awow awow islehaado lahlajimaa diidadeed wal dadma barawa. Aladiina yabkhaluuna waye dadka ka bakhiilayaan bimaa yajibu calayhim oo min nashri alcilmi oo kale, cilmiga waada barata inaad faafida waa inaad ka bakhiila ma ah, hakii kale Ilaahay ka kale xisaabtame. Oo wayamuruuna annaasa dadkana faraayan bilbukhli bihi wa inayo bakhiilanna faraayan wa. Idaadku ashar akhriya ne may haan dadku sile may herbay dhown adiib ogdaa may horaadka kinka jibiya war isku dhaafne wal akhriiskun badan daabowta yali. Marka dadka usuganaa bakhiili lanki haddana diinti faafiyayna mayle meelo fadhow leey. Wayamuruuna annaasa bilbukhli wa. Marka dadka saasee lahum waciidun shadiidun wa may leeyine goonda eed andoran wa Ilaahay eroode. Waman yatawalla lankii jeesido camaa yajibu calayhi wali isu ku waajibi lankii ka jeesido maaha oo haddii usu Ilaahay maalsi maaldhiibowkee diiday hoo usu Ilaahay cilmo baray cilmiga ini dadka deersiiyo nashriyo ka jeesidi maaha kolley kolley fa ina Allaha Ilaahey huwa usleey alghaniyu alla deegtoon ewa can gayrihi ka deegtoon waa alxamiidu almaxmuud alla ammaanan way liowliyaa'ihi ama alla oo ammaanow ama faaliyaw liowliyaa'ihi dadka owliyadiisa eho waajibja gududi Ilaahay warbixin faylaka bi ammaane waay. Markaad hoob waajibka guduto Ilaahay eroys ammaanga kin yaal, hoo waajibka diidon Ilaahay walma kinka baan horta Ilaahay qani waay, laakiin adale iskhasaaridi macnaha. Waman yatawalla lankii jeesido camaa yajibu calayhi can adaa'i maa yajibu calayhi wa walisu korjey ku waajibi gudushidiyo lanki ka gaabsada oo xoolo dhiibow kolay haata cagla wali maaragtay ummadada ka dhaanta inaad ka kaalmayto ogda lanki ka jeesido maaragtay ka gaabsada fa in Allaha Ilaahay huwa alghaniyu alla deegtoon usule way alxamiidu almaxmuudu waan amaano way. Laqad xaqiiqay arsalnaa rusulanaa rusulayna yadirni ari Ilaahay rusula la sheegow almalaa'ikata ila alambiyaa rusulii oo malaa'igta haytiyan nabayaalka andirni Jibriil oo kale yan horta lahandirni Nabi Maxamed oo kale hagaad bilbayinaati yana la dirni bilxujaji alqawaadic xujooyin oo garta gooyayan. Wa anzalnaa way badijiinay macahum ilayhim oo kale way ila arusul rusul inti ka ee alkitaaba bimacnaa alkutub way allan kitaabada badanaa Towreed, Injiil, Furqaan alkutuba waa rusul micijo hadijiini iyo walmiisaana cadaalad way ini dadka sinaan laka noolada ana lay noolade reerow hibilow ma aha wadanka wala shaqee habaa walmakale ha wal maaragtay masquul qodow iyo walsaase ete maayo shaqooyinka fayle oo hirgaboobka ah malisla aamo oo kale maya nabayaalka saas ma laha cadaalad jinjin. Liyaquuma annaasu dadka see nooladaano unqumaano bilqisdi ay liyaciisha annaas way dadka see lan wada noolado bilqisdi bilcadli way ay iilgaba dadka liin ar maya liinjimaw. Waanzalnaa wari Ilaahay way bahadijiinay alxadiida ay akhrajnaahu wa dhulkaha ka biini lay akhrajnaahu min almacaadin alen birta dhulka la qoday ogdaad adii mararka qaar aad dhegeyso meel birlo ku qoda oo god eh ya dadku dumi oo kale leera oo ka dhamaado dhulka hoose laa ka faage. Waanzalnaa way baa habiinay alxadiida birtiina akhrajnaahu may haka biinay min almacaadini meeluu is Ilaahay ka abuuray. Fiihi fi lxadiidi birti xaaliya kusuganya ba'sun baas oo shadiidun daran yuqaatalu bihi waay tan dadka laka dhamaayo birle adiib aragtay xabad halka suubiyo aragtay waran iseef halka weeloy bilaawo fiihi ba'sun shadiid waay walaska dhamaaya yuqaatalu bihi waay waayahay. Wa fiihi aydan may kusugana manaaficu linnaas dadkana nacfo waltar badanna anglata waay may la eray sanaama jarta oo minga la dhiseedhe adbeera la tacabeedhe ada farsamo galan la qaaday ilaa haddii farsamadaas la araga bir maylele raada kaleeta lele farsamo yal erima wala la suubee mal arna bir lugleh kuweeldhadaasu wamanaaficu linnaasi waay. Waliyaclam Allaahu Ilaahay siyan muuji daraadiye wa rusulahan diri man yansuruhu yansuru diinahu wa lanka diinta Ilaahay in gargaaraw biaalaati alxarbi seef i waran inti qaadad gaashan qaadad Diinta in gargaarow ilankii kale daraadiye siilin shal saar. Wa rusulahu, Ilaahay rusuliisin in gargaarow, bilqaybi, xaalo lanka usugahay us Ilaahay in aragno waay. Aladiina yu'minuuna bilgaybi. Qaala Ibnu Cabaas maare yansuruunahu walaa yubsiruunahu waay. Muminiintu waddada Ilaahay aan gargaaraan, Ilaahay dartis aan dhimadoo hayaan, waana ma aragoo hayaan Ilaahay bilgaybi waay, yogo Ilaahay aan arag yaan dhimadaayan Alla dartis. Lankaas marka saase Ilaahay iyo rusuliisi iyo diintiis in gargaarow min gayrihi lanka kale sii lan shal saar. Ina Allaha Ilaahay qawiyun, marki laki leeyi gamuunta qaadoy, gaashanka qaadoy, diin Ilaahay in gargaar laki leeyi, Ilaahay ya tabarhaayta ma eedahe. Ina Allaha qawiyun casiizun waa la kari. Ilaahay Alle oo qawi ee xoog badano waana casiize awood badana hee. Laa xaajata lahu ilaa nusra, ini ada gaashan i gamuun ada qaadata Ilaahay walba makinka baahana. Walaakinahaa tanfacu man ya'tii biha binusra wa. Ada hooba diinta Ilaahay indhimata iyo ada ka anfacaasa maahane. Ilaahaya tabardoro hayte ciidan an baahana ma eh. Wallah, ina Allaha qawiyun casiiz. Ilaahay qawi waay, waana casiiz waay. Reed adi shaqaysoy lakiley dhimoy adi ka anfacaase waay. Wa anzalna alxadiida, birtiyaha dejiinay, fiihi birta dhatiyana xaalo ba'sun shadiidun, dhibaato oo eed an daran iina kusugmeel wal iska dilee wa. Heblo wal goori wal oode lanka bilaawo karkarkar ruuf ba'sun shadiid madag hegayal waa. Warang maasi feere lan dhow holof hegalanka fulbiye. Fiihi ba'sun shadiid. Wa manaaficu linnaasina birti wal kale dadka nacfijon wal kale beera la fala yeelay, wala la dhisay yeelay, berlay wad dhula la qoday yeelay, shiida la jibiye yeelay. Wa manaaficu linnaas. Ad sanaa o far la dhagaaji majarta ilaa ya lugleh kuweeldhadaas. Waliyaclam Allaahu, Ilaahay si han muuji daraadatiya Ilaahay rusul han diri man yansuruhu, lanki Ilaahay diinja in gargaarawa biaalaati alxarb, seef i waran. Wa rusulahun in gargaaraw bilgaybi, haalo uso Ilaahay in aragna lanka in gargaaraw lanka kale. Ina Allaha Ilaahay, marka Ilaahay in gargaar lakile Ilaahay tabarhayta ma ee. Ina Allaha qawiyun casiizun wa. Ilaahay wayba Alla xoog badano waana awood badanaa. Hadda gargaar madi laki leeyi, walaakinahaa tanfacu man ya'tii biha binnusra. Ho ad la koyta adi ka anfacaasa nusradaas. Walaqad xaqiiqe arsalnaa Nuuxan, Nabi Nuux ya dirni, wa Ibraahiima, Nabi Ibraahiimna dirni, wa jacalnaa fii duriyatihima, awlaadiyo dhatiya wa annubuwata walkutuba, alkitaaba bimacna alkutub wa. Kitaabada hadda fartalaka dhiibayo kitaab hebel leeraw afar kitaabo fiiri, yacni alkutub alarbaca, atawraat, Injiil, Zabuur, Furqaan. Kitaabadaasay fa inaha fii duriyati Ibraahiim waay. Bal fiiri, Towreed aylaa ka deji waa Nebi Muuse, waa in awlaadu Yacquuba, Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim inta lay galay usun. Injiila koyti aylaa ka deji Ciise, Ciisena ay dhali ay Maryama, reer Aali Cimraan, Banu Israa'iil ayoon waa reer Nebi Ibraahim. Zabuura koytiyana Daawuud lewa, usuna Banu Israa'iilki lewa. Furqaangu aylaa ka deji Nabiyullaahi Maxamed wa. Nabi Maxamed usun abtirjeynta gale Ismaaciil wa, Ismaaciilna ibnu Ibraahim wa. Fa inaha fii duriyati intun kitaab eba awlaadi Nabi Ibraahim lewa. Ilaahay aan weele. Fa minhum duriyadiyoodii mayba ka mid eh reer Ibraahim iyo reer Nuux muhtadinga ka mid eh ku hanuunay jidka fayla mari. Hasii haatee wa kathiirun walbadan oo minhum awlaadas ka mid eh faasiquuna haanay nagarti sii bideen wa daacada Ilaahay ka baahan wa macnaha. Sida Abijahl oo kale Nabi Ismaaciil ka abtirsaday waan adiib ogto fircawnu haadihi lumma way faasiq wa. Abilahab oo kale nabaga edeershay lankihay Nabi Maxamed edeershay aawjee la dhaladay. Usuuna macnaha dee reer Ismaaciil leh wamaca daalika kaana faasiqan. Walaqad xaqiiqi arsalnaa Nuuxan dirnay Ilaahay Nabi Nuux. Sidii abu odayaalka rusulo shanga lere ululcasmiya lere odayaalka rusul Nuux ilaa Ibraahim wali dhatun nabe laha diri shareecadii Nuux ley ka dareeraya naba Huud lakiley naba Saala lakiley wa gayruhum ambiyaal kale. Nabi Ibraahim hoobal hooy haddana ilaa Naba Muuse laha kadeerona haddana tii dogole Ibraahim waay Ismaaciil lakiley Yacquub say lakiley oo mayla tiilay la hoojiyay marbiya walaa busowto busto laka dhandhawaaye. Haddana haka bilaaw Nebi Muuse ilaa Nebi Ciise laha kadeera nabayaalkun dhatun ha galeno sida Nabi Daawud haddana Zabuura lasiimalka laha Zabuur sharci mahayn mayle hayteen adkaarley hayteen.
Adkaari werdi werdi lay hayte ama wali shuruuc ma aha Towreed lay hayte ilaa Injiilu Ciisa laka kooy Injiil haddana ilaa Furqaan laha kadiji saasahay. Marka odayaalka may lere asxaabu shuruuc ya lere, dadka heerarka Ilaahay handiji shantungnaba odayaalka rusula lere. Fa minhum muhtadin waye wayba haa laqad arsalnaa Nuuxan wa Ibraahiima wadirni wajacalnaa fii duriyatimaa wa annubuwata iyo walkutuba ya weelni owlaadiyo. Maanaa naba Nuux wali ka damboy oo dhan oo nabayaal eh owlaadis lay haayeen. Ibraahim naftis reer Nuux leewa, Nuux ley ka abtirsade. Ibraahim kooy haddana wali Ibraahiima ka dambooy ilaa Nabi Muxamed yoona waybuah reer Ibraahim wa. Imaa ini awlaadu Isxaaq iyin wa imaa reer Ismaaciil, sida Nabi Muxamed oo kale reer Ismaaciil wa. Fa minhum may kamid ah awlaadi muhtadinga kamid ah ku hanuunay. Hasii haatee wa kathiiru minhum in badan oo awlaadi Nabi Ibraahim ka mid eh faasiquuna way, haana nagarta sii bideen way, daacada Ilaahay ka baxeen way. Uma qafaynaa way baraasinay calaa aathaarihim nabayaalkii hore raadyo jidkiyo mareen towxiidka ee birusulinaa rusulayna ya raasini kowdhe. Wa qafaynaa biciisa ibni Maryama, Ciise oo ay Maryamo igaarjee'ena raadkii nabayaalka raasini. Marka Ciise may magaajelin sheegay lacnatullaahi calayhim nimanka Yahuud la eraay malcuuniin tahay ya may diidinyiin Ciise nabanimadiisi. Reed Ciise walaa lang maga dhawa haysaas Naba Muuse maliska haysad ogolyin ogda Yahuud Muuse ogolyin ogdaad Ciise diidinyin magaaji wal sheegay ma argaaso. Waqafaynaa biciisa ibni Maryama calaa aathaarihim wa aataynaahu way basiinay huwa Nabi Ciise alinjiila, kitaabkii Injiil la eraay waxbarashada cusub oo kale alcahd aljadiida la eray. Wajacalnaa wayba weelnay fii quluubi aladiina itabacuuhu dadkii oo Nabi Ciise raheen laabtiyo waa ra'fatan turid iyo waraxmatan naxariis oo khalqiga leeg naxariis. Adayba aragtay nimankan kirishtaanka walka olol nugulmile adayba aragtay wali roob aragan isku ooyaya lanshiba ma roob aragan fiiriya nimankan kaniisado kasoodayo adaan meelo markii kooyan lanshiba maayo Afrikaan ewaad hoob iyo aragan galantilay la galaaya mis haayo kuran waa ku fiiri. Wajacalnaa fii quluubi aladiina itabacuuhu walow iddi'aacan hataa haan hadda sheegadahayan Naba Muuse mara Naba Ciise maraacsan baantiyo walaha dirooga laakiin ranni malaha sheegashadaas sababtiye ra'fatan waraxmatan a weelni warahbaaniyatan ibtadacuuhaa wabtadacuu way bilaawdeena bidciga adiibka saase wal cusuba rahbaaniyatan rahbaaniya waa la era waay suufinimo ama duurgalow. Hiya rafdu nisaa rahbaaniyada mayl ere hoo la kera bilaan lisku dhaafa degdiyaba liinfurna kowdhe waittikhaadi sawaamici guryaalka cibaadada la suubsado duurku meelo daashka ku suubsato ku weri deerto adi bilaan dhan isdhaafta rahbaaniyadaasa suubeen duurgalow iyo ibtadacuuha yoolay bilaawadeen macnaha min qibali anfusihim lafafay lahaatay red waka Ilaahay maray maa katabnaaha rahbaaniyadaasi una ma farad weelnee calayhim iyo korsho maka farad weelne kowdhe ilaa laakiin facaluuhaa yookiya suubiyan rahbaaniyadaas yoogiya suubiyan wa maynan suubiyan ibtiqaa'a ridwaanillaah Ilaahay rilladiisii weydiiyowsha. Weliba dad boqore ah Naba Ciise baadajay boqore kooyan oo diinto ka baxsanoo dadka diinta sheegdoo dhibaayan. Marka intii diinta daraadee nin adaadii fadana duurka galeen meelitoo daashteedo ka dhisideen meela ka cibaadaysadaaya ibtadacuuha markaas yoolay suubsadeen hadda maynan weelen ibtiqaa'a ridwaanillah. Hasii hatee bahli waa wal bilaaway jidkii lika bilaaway leka dareerta malfadaane wal galaday fiirihe famaa racowhaa way markaaso haa ee rahbaaniyadii ma ilaalina xaqa ricaayatihaa ilaaliyow kiishee xaje ma ilaalina way id tarakahaa kathiirun minhum dad badanoo yoo kamid ah isku dhaafeen way oo wa kafaruu bidiini Ciisa Ciise diintisa ku kufriyeen oo wa dakhaluu fii diini muluukihim boqoradiyo diintiyo wa galeen. Wa baqiya calaa diini Ciisa kathiirun minhum dad fayleena helen oo diinta ka toosan oo rahbaaniyadii walay ka dhah jiraan oo fa aamanuu binabiyina Nabi Maxamed hooba kooyina rumeeyen maaha fiiri. Marka faatayna aladiina dadkii oo aamanuu bihi Nabi Maxamed rumeeyen yacni kirishtaankii saxdahay Nabi Maxamed hooba kooy raheen oo minhum ka mid ee reer Injiil ajrahum abaalgud yoowa siini. Hasii haatee wa kathiirun minhum in badan yoo ka mid ee faasiquuna way hani irdaale e haddaba kaniisada dhaafdhe adiib aragtay faasiq wa laakiin dad yoo kamid ee jira oo Nabi Maxamed hooba koy Nabi Maxamed rahi haan yoo ee waa ay madeena ajrahuma la siyaler weliba yu'tikum kiflayni aayadii hanin darar.
Ama dad badan oo yoo kamid eh maaha diintitiyo ka baagayn kaniisi ah kan kirishtaan ah lee kaniisadiisa dhaafidhe wal usaana malade tala mahay. Wajacalnaa wayba weelnay fii quluubi aladiina dadkii laabyaaljo ittabacuuhu Ciise rahen ra'fatan turid iyo waraxmatan naxariis wa loola jaleec adiiba aragtay nimankan kale iska ooyayan like walaa yar lan sheega. Warahbaaniyatanga ibtadacuu wabtadacuu rahbaaniyatan ibtadacuuhaa rahbaaniyi duurgalo wey ha haranbariis wali riyunka eraay oo kale iyayoo lay bilaawdeen wa. Marka siyaaxa oo kale waaye lanka socday diintun ana dareere oo kale. Laa siyaaxata fi lislaam walaa rahbaaniyata fi lislaam. Nabiga Ilahi saas ari rahbaaniyadun la sheegahay walma guursadaayo i ibaadaysadey ma jarta diinta islaam wal sheegahay, laakiin ay weeli way oo weli dadyoolay jaabjee waa ahlu injiil wa. Nabiga Ilaahay mere wa inamaa rahbaaniyatu ummatii ya ada sagaaful ada lay ma fadaaso rahbaaniyatu ummatii mere ummaday rahbaanide dawaaful arlije aljihaadu fii sabiili illaahi wa aakaga qaadayo migil adeta diingaan gohay dad dareere le ma ahada calankee teegde ma aha calankaadka ahinkii jihaadka gaad haye gaashankana garabka galoy ama aakaga garabka galoy safayl antaba baro afka horsee maay hooba suufinimile adafadaas rahbaaniyada meela ka jartay nabiga Ilaahi. Laa rahbaaniyata fi lislaam wa inamaa rahbaaniyatu ummatii aljihaadu fii sabiili illah. Maa katabnaa calayhim una korjo maka farad weelna ilaa laakiinse facaluuha rahbaaniyadiya suubyan eri Ilaahay macbuuda ibtiqaa'a ridwaanillaah Ilaahay riladiisi raadiyowje daraadiya waa an suubiyeen. Famaa racuuha ma ilaalin haani damb waad xaqa ri'aayatiya ilaaliyowsha xajee way sa haddaba fiiri bilanko widaad ee wa dariiqado hadda aasaasade use cibaade iyo wardi iyo walak wedi yaa ka bilaawde hoob usulu way awlaadiya kooyas way meelimaha galaase iyaal suugnimo iyo tumushi iyo wali aawjuha ka aas aasi walka wedey maya way. Famaa racowhaa xaqa ri'aayatihaa way. Fa aatayna aladiina hani oo aamanuu bihi Nabi Maxamed raheen oo kiristaanka ka mid ee wayba siinay siyaane macnaha minhum yoo ka mid ee ajrahuma sii downa wa kathiiru minhum in badan yoo ka mid eena faasiquuna nagartahani sii bideen. Yaa ayuha aladiina aamanuu biciisa dadkii Nabi Ciise rumeeyow ittaqullaaha Ilaahay ka obsada kowdhe wa aaminuu birasuulihi Muxammadin sala allahu calayhi wasalam rasuulka Ilaahay oo Muxamed ee rumeeyey iyo Ciise yu'tikum Ilaahay may basiinsiyey kiflayni lama nasiib oo min raxmati Ilaahay naxariistiisii may weele lamadii nababa rumayteen ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni ma hayne. Wayajcal lakum Ilaahay maysin weelay nuuran tamshuuna bihi cala siraad siraadkeena maanaa qiyaamo markalaseeda magduu wala lahay nuur isan siraadka ka maraasan Ilaahaysan siiya oo wayakfir lakum Ilaahaysin dembe dhaafey oo wallaahu Ilaahay ghafuurun alla dembe dhaafoo badano oo raxiiman waana naxrisoo badanaa ee dadkii Naba Ciise rumeeyow Nabi Maxamedna rumeeya wa siisan in helaan lamadun ajar oo nuur isan siraadka ka martaan isan in helaan oo adduunyada intu roogdaan isan iimaanka islaamnimaanka noola tan wa. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadkii rumeeyanow biciisa Nabi Ciise aaminsinaayow ittaqullaha Ilaahay koobsada oo wa aaminuu birasuulihi Muxammadin sala allahu calayhi wasalam iyo wa Ciisaabe rasuulka alla oo Muxamed eh iyo Ciise eh iina rumeeya wa yu'tikum Ilaahay siinsiyey kiflayni lama nasiib lama sid oo wawiinga siinsiye wa oo min raxmati Ilaahay naxariistiisii wayajcal lakum Ilaahay maysin weelay nuuran iftiin oo tamshuuna bihi isinku socdaasaan cala siraadi buundadii korjewa wayakfir lakum Ilaahay siin dhaafay dunuubtiin wallaahu Ilaahay ghafuurun alla dembi dhaafoo badano oo raxiimun naxariisow badanu. Lianlaa yaclama aclamakum bidaalika Ilaahay arrintaasa siin ogeysii liyaclama ahlulkitaab dadka ahlu kitaabka siiyo un ogaadaan anlaa yaqdiruuna iniyo un ogoodne calaa shay-in shay kordhiye oo min fadlillaah Ilaahay fadlijay ka mid eh iniyo un ogoodno oo wa ana alfadla siismada biyadillaahi Ilaahay gacantis iniya haatay yu'tiihi Ilaahay siyaayo fadlaga man yashaau lanki usufada siyaaw inisaasun ogaadan wa. Wallaahu Ilaahayna dulfadli alcadiim fadlo oo weyn allihii in saaxib eewmaan. Macnaa aayaddii hore markii hadegtay dadkii ahlu kitaabka ah islaamen lama ajara la siya leeray ahlu kitaabkee faantameen ma ereng lanki unu noomide muslum ee lama ajara hele Kii un caadiyaho kirishtaanjika baagaena hal ajara heleewa mayna dhaantan muslimiinta oo kale unuba siinkaroon. Markaasaa Ilaahay mere war saas mee walere Ilaahay fadij eylan Ilaahay in hayne ogooda ama ajar isiyowka jinageliyowka mal argaawa. Fadligana Ilaahay galantiisa ahaaday, Ilaahayna ay siya lanka isulafada oo muslimnimo Ilaahay indoora, laakiin lan kirishtaan e kaniisa dhaha fadhiya waa wal usahay mele kaasu macna. Liyaclama ahlulkitaabi, lianlaa yaclama ey liyaclama ahlulkitaabi, ahlu kitaabka siyoon ogaadan daraadiya wa arrintaas la siinka sheegay wa. Waa yahay anhum yo laa yaqdiruuna anlaa yaqdiruuna.